Ergaweynaha, ergada ka timid gobollada Somaliland dhammaanteed ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah, guddoomiye ku-xigeenka ku-meelgaadhka ah, dhammaan xubnaha goobtan fadhiya, rag iyo haweenba, culimo iyo muqaalba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kollay warkayga badin maayo. Waa Khadra Xaaji Geedho. Xaaji Geedho baba CV dhan iskaa baan u malaynayaa oo CV kale u baahan kari maayo. Haddii aan saa xoogaa ku biiriyo siyaasadda, waxaan ka soo bilaabay Kulmiya maalintii uu golaha deegaanka. Waxaan ahaa gabadhii koowaad ee Somaliland golaha deegaan loo doorto xildhibaan. Waxaan noqday gabadhii koowaad ee loo doorto Somaliland maayar ku-xigeen. Waxaan noqday gabadhii koowaad ee loo doorto Somaliland maayar. Waxaan noqday gabadhii koowaad ee agaasimo guud oo madaxtooyo. Agaasimayaal badan waa la magacaabay, waana iga horreeyeen, wayna iga dambeeyeen, laakiin madaxtooyo ka noqota agaasimo guud. Markaa intaa ka imaado, qof kale xusbiyaanaan ahay, xusbiga eegana aada ugu dhegan, mabda'eeguna aanu isbebedel marnaba aanu lahayn. Intaaba xusbiyaanu tartamaynay, aniga iyo gabdho badan halka joogo oo aasaasayaashii xusbigaa Kulmiyo dee aanu waktigaa jeclayn, laakiin maanta aanu door bidnay inaanu haddana meel kale aas aasno. Ujeeddaduna ay tahay aanu halkan u nimid sidii isbeddelkii aanu awal doonaynay meel fiican baanu ku dhagaadhnay, laakiin maadaama uu leexday oo tala wadaaggii iyo iskaashigii iyo wax isweydiintii ay meesha ka baxday, maanta Kulmiyaha maanta waxaanu ugu talagalay mid cusub oo maanta taladiisa iyo hawlihiisaba la wada aasaasto, oonu aasaaskaa horta ka mid noqono. Horta ka mid baan naho, cidna maanta kama dhammaanteen inteena fadhidaaba cidna maanta ma weydiisanayno. Marka waxaan jecelahay aniga oo doorbidaya oo codkayga u soo jeedsaday markii aan arkay hoggaanka kumeelgaarkaynu u dooranay shirkeennii aasaasihii aynu ku qabsanay shirweyneennii koowaad, hoggaanka kumeelgaarka aynu dooranay inay yihiin Cabdilaahi Habane iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, oo si gaar ahaana aan u wada shaqaynay Maxamuud Xaashi. Waxaan dareemi karaa maadaama maantana aan soo doontay xogayihii guud waa howlwadeenka shaqa maalmeedka. Taas waxaan ugu soo dhiiraday in halkaa hogaamiye uu joogo lala shaqayn karaa, haweenka hadday tahay, dhallinyarta hadday tahay, culimmada hadday tahay, intaan aqoonta u leeyahay aanu wada shaqaynaynay, inuu hogaamiye aad inoo wadi kara inuu yahay. Taas awgeed, anigoo siyaasadda muddo badan ka maqnaa una fiirsanayay inaan siyaasadda saa kaga maqnaado iyo inaan haddaan arko qof siyaasadda waddanka aan isleeyahay wuu hagi doonaa, anigoo se wax shaksi kaama maqna, laakiin waxa waddanka maqan waxbuu ka qaban doonaa iyo barnaamijka imika la soo diyaariyey, hadday siyaasadda tahay, hadday heerka tahay, oynu aad iyo aad ugu qanacsannahay in aanay dhici doonin in qofka aasaaskaa maanta ah in si dhib yar ama uu looga saari karo ama mataqaanaa inta qofku xaqiisa xuquuqdiisa yeelan doono. Anigoo barnaamijkaa xusbiga ku qancaya siyaasaddiisa, waxaan saaka idigu codsanayaa inaad idinku codka idinkuna ay siisaan. Aad baan idin mahad.